Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe ee warbaahinta dowladda ee magaalada Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Kulanka Toddobaadka oo jimco walba tabinta hoose isagoo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale aad ka dhegaystaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaan toddobaadkan uga hadlaynaa dhacdadii ururka argagixisada Ugus Al-Shabaab Alqaacida ay ku xasuuqeen dad birmageyda Soomaaliyeed oo u badan haween iyo caruur iyo arday ay ku xasuuqeen. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya inta aynu ku guda jirno Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo Garowe qadka telefoonka uga jira, barnaamijkana ka qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaa igala qayb galaya Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, afhayeenka dowladda. Waxaa inta barnaamijku socda nagu soo biiri doona Axmed Oo Aadan oo ah falanqeeye arrimaha amniga ah. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa tabardarida Al-Shabaab iyo feejignaanta sare ee hay-adaha amniga, doorka dowladda ee ku aadan baraarujinta iyo wacyigelinta dadka, kaalinta culimadiinka Soomaaliyeed ayaynu barnaamijka uga hadli doonaa haddii Allah awoodala uu nagu simo. Mar kale daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee warbaahinta dowladda. Suldaan Cabdiqani Qorane, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Waa dhowaa walaal, aad umahadsantihiin.
Aada waa mahadsan tahay Ismaaciil, adigana sidoo kale. Marka hore waxaan ku hormarayaa afhayeenka Ismaaciil. Waxaad noo sharaxdaa 28-kii dhacdadii dhacday, khasaarihii dhacdadaasi ay reebtay iyo xaaladda siday hadda tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharmaake, waa mahadsantahay adiga iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan ummadda Soomaaliyeed aan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan 28-kii bishii December, dhammaadka sanadkii tagay ee lasoo dhaafay 2019, oo sabtigii lasoo dhaafay ku beegan, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgoy, waddada Ex Control Afgoy, waxaa ka dhacay qarax ay soo maleegeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Qaraxaas waxaa lala beegsaday arday, hooyooyin iyo dad shacab ah oo marayay waddadaas, oo waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay. Dadka Soomaaliyeedna ay aada uga xumaadeen, ayna xaqiiqsadeen in arxanlaawayaasha Al-Shabaab bartilmaameedkoodu uu yahay shacabka Soomaaliyeed oo aysan jirin cid ay dhaafayaan. Qaraxaas waxaa ku dhintay dad ku dhow 90 qof oo dad shacab ah. Tirada hadda sida saxda ah loo diiwaan geliyey ee guddiga uu hayo, guddiga gurmadka, waa 81 iyo gabar markaa ku dhimatay dalka Turkiga, 82 ee tirada ka dhigaysay. Dhaawacyada 146 ayaa iyadana sidoo kale la diiwaangeliyey. Sharmaake, marka dhacdadaas ay dhacday, dowladda Soomaaliya waxa ay qaadatay tallaabooyin la xiriiray sidii looga jawaabi lahaa xaaladdaas musiibada ay markaasi soo maleegeen maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Isla saacad kadib, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan deg deg ah isugu yeeray golaha wasiirada, waxaa lagu dhawaaqay guddi loo xilsaaray, guddi heer wasiir oo loo xilsaaray gurmashada dadka waxyeeladu halka ay kasoo gaartay. Waxaa ra-isul wasaaraha uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa Dhuusamareeb, iyadoo sababtuna ay ahayd bal in xaaladdaas la wajaho oo muxuu ahaa dadka dhibaatada ay gaarsiiyeen kooxaha cadowga ummadda Soomaaliyeed in wax loo qabto. Waxaa markaas guddigu markiiba uu bilaabay shaqo uu ku tegayo cisbitaalada, islamarkaana ugu gurmanayo dadka waxyeeladu ay gaartay. Waxaa guddigaas xarun looga dhigay xafiis ay Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay ku leedahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada gasha airport-ka Aadan Cadde. Guddigaas wuxuu ka koobnaa dhowr qeybood oo kale ah: qeybta call centerka oo dadka dhibaatada ay gaartay eheladooda ay kasoo wici karaan oo ay ka heli karaan informationka ama warbixinada ku aadan xaaladda. Sidoo kale waxaa la sameeyey qeybta gurmadka caafimaadka waxa la xiriiro oo ka shaqeynaysay samata bixinta dadkaas sidii loo baxnaanin lahaa oo adeeg caafimaad oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay u heli lahaayeen, haddii ahaan lahayd gudaha dalka iyo dibadda.
Sidoo kale waxaa la sameeyey qeyb isgaarsiinta oo dadka taleefana, qeyb isgaarsiinta oo dadka mataqaanaa baadigoobka iyo waxyaabahaas muxuu ahaa ka shaqaynayey. Waxaa la sameeyey qeyb warfaafinta la xiriirta oo iclaamka waxyaabaha markaa ay guddiga ay qabanayeen baahinaysay oo xog ururin sameynaysay, iyo sidoo kale qeybta isku xirka guddiga gurmadka ee ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha si ay warbixin halkaa ugu celiyaan. Waxaana taas ay suurto gelisay, Sharmaake, in si deg dega dowladda Soomaaliya ay uga jawaabto baahidii ay dadku qabeen, maadaama ay dhibaato xoog la ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka arxanlaawayaasha Al-Shabaab ayna sheegteen.
Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Doorka dowladda ee samata bixinta dadkeeda iyo waxyaabihii la qabtay iyo gurmadka weli socda waan usoo noqonaynaa. Suldaan, soo dhawow. Sheekh Cabdiqani Qorone, Al-Shabaab markii ugu horreysay waxay sheegteen 80 qof in ka badan oo brimageyda ah oo ay laayeen, oo ay arday u badan tahay, haween iyo ilmo yaryar oo saqiira ah ay laayeen Al-Shabaab inay sheegteen oo yidhahdeen Ilaahay baa lagu dhawaanaynaa. Ilaahay ba waxaa lagu dhawaadaa daadinta dhiigga dadka birmageydada ah ee muslimka ah. Dhammaan dadka meesha ku dhinteen waa Islaam.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii waxa uu ahaa fal aada iyo aada iyo aada u xanuun badan oo waxshinimo ah oo aan dhihi karo waa xusuuq. Waxaanan Alle subxaanahu watacaala u weydiinaynaa dadkii meesha iyadaa ku leeday oo ku naf waayey ka waraabiyo naxariistii jannada, shahaadadoodana uu aqbalo. Bishaarada nabigana ay gaadha salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee ahayd inay shuhado yihiin dadka dabka ku gubta iyo dadka biyaha ku qariqma iyo dadka guryuhu ay ku dumaan iyo wixii la halmaana. Taas waa taas weeye. Midda xigta, waxa Alle loogu dhawaanaya Ilahay baa jideeyey subxaanahu watacaala. Dembi la galana dunuubaha ugu waaweyn waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu watacaala si aqoon darro ah looga hadlo ama Ilaahay lagu been abuurto subxaanahu watacaala, oo Ilaahay wuxuusan jidaynin la yidhaahdo waa uu jideeyey, ama la yidhaahdo Ilaahay wax aanan xujo looga haynin oo aan aqoon looga lahayn la yidhaahdo Ilaahay baa jideeyey. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walbagya waxa weeye bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Sheegashada noocaas oo la sheeganayo diintu waxay xarimtay oo nusuus sariix oo cadcad ay ku soo arooreen oo la leeyahay Ilaahay baa loogu dhawaanayaa. Dhinac marka laga eego waxay noqonaysaa diintii oo lagu jeesjeesiyo lagu ciyaarayo, dhinac waxa ay noqonaysaa diintii oo laga been sheegayo, dhinac waxay noqonaysaa haddii aqoon darre loogu cudurdaaro macaa Ilaahay oo wux uusan jidaynin si aanan cilmi ku salaysanayn loo leeyahay waa uu jideeyey, oo culimmadu ay ku sheegaan haddii uu jiro dembi shirkiga ka weyn waa in Ilaahay aqoon darro looga hadlo, waayo dunuubtii aayadda ay sheegtay say u kala yaryaraayeen baa loo soo kala hormariyey, waxaana loogu dambaysiiyey inaad Ilaahay ka sheegtaan waxaydan aqoon u lahayn. Dilitaanka qof muslima iska daa ee naf oo dhan baysan xaq ahayn in la dilo si xaq darraana lagu dilo. Ilahay wuxuu leeyahay walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq.
Ama wacyigelin xoogan ayaa la sameeyey, waxaana wasaaradda warfaafinta ay ku guulaysatay soo bandhigista dhacdada rasmiga ahayd oo Al-Shabaab ay maran habaabiyeen, waxaana ay sheegeen dadka ay laayeen inay ku jireen oo keliya 25 qof oo muslimiina. Waan xognahay dalkan dal islaam inuu yahay, dadkiisu ay sunni yihiin, 80-ka qof ee hooyooyinka iyo carruurta yararka ay laayeenna ay gaalaysiiyeen Al-Shabaab. Oranjo, mar kale soo dhawow. Doorkii wasaaradda warfaafinta ay qaadatay bal ka waran.
Waa mahadsantaa mar kale, Sharmaake. Wasaaradda warfaafinta waxay qeyb ka ahayd guddiga, waxaana guddigaas guddoominayey guddiga ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Waxaa hormuud u ahaa wasiirka amniga, wasiir Ducaale, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka gargaarka iyo xubno kale oo wasaaradaha dowladda ayaa muxuu ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda fara badan ayaa mataqaanaa ku jiray. Waxaa dhammaanna laga wada shaqaynayey sidii wasaarad walba doorka ay arrintaas ku lahayd siday uga qayb qaadan lahayd. Su-aashaada markaan usoo laabto, wasaaradda warfaafinta waxa ay markiiba ay bilowday tabinta barnaamijyo toosa iyo in muxuu ahaa wasaaradda naftirkeeda kulan deg dega ay arrintaa ka yeelato oo laisku qaybiyo si looga jawaabo fahamka ummadda Soomaaliyeed cadownimada arrintaa la xiriirta.
Dhibanayaasha dhacdadaas waxyeeladu ay ka gaartay ayaan guryahooda ugu tagnay. Waxaa dadka qaarkood ugu tacsiyeynay dhib ka gaaray. Sidoo kale waxaan kala qayb qaadanay aaska oo aan xabaalaha qaarkood ugu tagnay dadka halkaa uga shahiiday inaan muxuu ahaa kala qayb qaadano aaskooda. Wasaaradda dabcan haddii Sharmaako aad dhegeysatay horjoogaha Al-Shabaab u hadlay ee ka hadlayey duulaankaas oo ay ku banaysteen dhiigga dadka Soomaaliyeed, waxa uu ka hadlayay waxaa la xiriira wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan warbaahinta dowladda, oo sida ay uga xanuunsadeen warbixinada dhibanayaasha ay dhibka u geysteen. Waxaa kuu muuqanaya inuu soo hadal qaaday warbaahinta dowladda. Marka waxaad dareemi kartaa in aan ka wasaarad ahaan muujinay doorkii nooga aadanaa ee la xiriira inaan dadka la wadaagno waxa dhacay.
Waa mahadsan tahay. Arrimo kale oo ku saabsan isla warbaahinta dowladda iyo doorka ay qaateen, oo weli aan ognahay inay jiraan kooxo loo qeybiyey oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimayaashaba ay kala hogaaminayaan, weli ay shaqeynayaan. Waan soo noqonaynaa. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka kulanka toddobaadka. Sidaan hore u sheegnay, waxaan uga hadlaynaa dhacdada hore u dhacday. Axmed waa falanqeeye arrimaha amniga ah. Axmed, haddaad dhegeysatay Cali Dheere, ninka bahlada Al-Shabaab ka mid ah cadaystay inay cunaan dadka islaamka ah, dhiigoodana xalaalaysta, wuxuu sheegay ama hadalladiisi hadallo badan oo isburinaya ku jiray. Ma la oran kara Al-Shabaab xilligan waxay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay ee burburkooda?
Bismillah, waa mahadsantahay Sharmaake, adiga iyo walaalkii Oranjo iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aad baan u salaamaya. Runtii saa u sheegtaba, weerarkii qoladan argagixisada ah ee arxanlayaasha ay kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed, runtii markii aan fiirino sida u dhacay iyo dhacdooyinkii iyaga hore ugu horreeyey, sida hoteelka SYL ay kusoo beegsadeen, iyaduna daciifnimo ay ka muuqatay, iyo hadalka horjoogaha Al-Shabaab Cali Dheere sida u hadlay, markii dhammaantood la fiiriyo horta hadalka Cali Dheere waxaa laga dheehan karaa saddex arrimood oo baaba Al-Shabaab soo dedejinaya runtii. Oo kow marka laga eego, midda koowaad ugu horeysa waxay tahay hadalkiisa nuxurka weyn oo xambaarsanaa hoggaanka ugu sarreeya Al-Shabaab daciifnimada ka muuqata ayay ka turjumaysa. Oo waayo waxaad dareemaysaa hadallada uu ku hadla Cali Dheere waxay ahayn hadallo inta badan Al-Shabaab aan looga baranin, sida marka loo fiirinayo inuu hadda u ogolaaday dadaan ayaga ahayn oo islaamka inay jiraan inuu xaqiijiyey. Waa markii ugu horeysa Shabaab laga helo dad islaamaha aan u tacsiyeynayna. Waa marka waxay taas kutusaysaa awoodooda heerka ay soo gaartay, inay hadda usoo laabanayaan dadkii maanta ay raadinayaan, inay dadkii Soomaaliyeed oo shalay ay ku takrifali jireen ay baabi'in jireen, in hadda ay ka gabaad u muujiyaan inay u naxayaan. Waxaa kaleetoo laga dheehan karaa inay si daciifnimo ay usii wadi doonaan waxyaalaha hadda taan ay dadka ay ku baaba'asheen oo kaleeto. Waxaa kaleetoo hadalka Cali Dheere oo kusoo beegmo kaleetoo fiirinaysaa arkaysaa in waxyaalihii oona hore ugu doodi jireen, sida inay Itoobiya iyo dowladaha AMISOM ay la diraayaan, inay doorkaas meesha ka saaraan. Hadda uu leeyahay mar hore alla ayaa la qabsaday dalka Soomaaliya, Turki baa kusi duul qabsaday. Marka hadalladiis oo dhan markii la fiirsho Cali Dheere, waxaa kugu saas inaysa hadallo aan kontroleen ayuu ahaa hadalka maanta oo ku hadlay. Marka waxaan ka dareemi kartaa waxaas oo dhan marka inay hadda meel dheer ay ku dhegan yihiin inaysan jirin. Marka kala tagoodii hadda aada u muuqda marka.
Axmed, waa mahadsan tahay. Sheekh Cabdiqani, marka laga tago inaad tahay isimada Soomaaliyeed aad ka mid tahay ama aad ka mid tahay culimadiinka Soomaaliyeed ee waaweyn dalkan aad ka mid tahay, marka laga tago waxaad tahay cilmi baare wax badan ka qoray arrimaha ama wax ka baaray arrimaha bulshada iyo amniga iyo dhaqanka iyo sida dadka u nool yihiin. Maxaa kaaga baxay codkii Cali Dheere?
Iga baxay iska hor imaad iyo tanaaqud fara badan. Waa midda koowaade, dadkii waan laynay oo waxaan u laynay inay saxan tahay, maadaama aan eryanaynay laba ruux ama saddex ruux aan u aragnay inay gaalo ahaayeen, iyaguna waa muslimiin. Iyo haddana waan ka tacsiyeynaynaa oo geeridaas ku timid ha ka raalli ahaadaan, Ilaahay dartii bay u dhinteen. Yani waxaas wax qof fiyow oo caqli leh uu ku hadli karaa ama qof damiir leh ama diin leh ma aha. Taasi waa middaa weeye. Midda xigta, waxaa kaloo iiga muuqanayay hadalkaasu hadal yacni kusoo baxay ikhtiyaari ama jeclaysi inaanu ahayn, meel laga soo riixayay iyo meel laga qasbayey baa limaada sidaynu uga baranay Shabaab markay ay geystaan dambiye noocan oo kale hoosaa u waaweyn waa ay inkiri jireen wixii ka dambeeyey qaraxii Hargaha iyo Saamaha, waayo tabiicaadkiisa iyo ka jawaabidiisa iyo ka qancintiisa wax sahlan ma aha. In dad shacaba oo masaakiina oo muslimiina oo subxii guryahoodii kasoo kacay oo masaajidka kusoo tukaday salaadii subxeed, oo arsaaqda Ilaahay u foofay, oo qof ku socda waxbarasho iyo qof shaqo ku socdo iyo qof waxa la yidhahdo wax raajicinaya iyo qof qaraaba salaan u socda iyo qof suuqa kasoo adeeganaya isugu jira, inta loo yimaado in maxaan ku dhahaaye qarax aada moodo inuu yahay halaag oo kale la dhex dhigo oo ay ku dhintaan 80 ruux oo ay ku dhaawacmaan ay ku xubna waayaan 200 ruux ku dhawaad, oo maxaa la yidhahdaa isheeg meesha isu bedesho burbur iyo dhiig iyo xinjiro. Arrintaas waxa weeye difaaceedu arrin sahlan uma aysan ahayn, laakiin waa ay samaynayeen, waana ay ku taagnaayeen. Waxa uu aayaadka iyo axaadiista u luqanjibaarayo uu doonayo inuu maxaa la yidhahdaa qiil ugaga raadiyana, waxaas caqli bini aadan iyo caqli qof fiyotoona aan lagu fahmi karin weeye. Marka waxaa laga fahmi karay dhowr arrimood oo isa saaran. Waa dhinaca koowaade, falkaa dembiga ee jariimadaasa inuu qirtay oo ay tahay wax dul saaran lagulana xisaabtamayo, meel kaleba haddaan la aadin, wixii kaleba indhaha laga qarsado. Tan keligeed haddii miisaan lagu saaro ay soo baxayso dadka kanu inay yihiin cisaaba mujrima, aanan diin u danaynaynin, bal aan dan ka lahayn, maslaxad umadeed aanan ka fikeraynin, bal etooda aanan ka fikeraynin. Maxaa yeelay qofka waxa noocaasa geysanayo oo la soo istaagayo waa waxyaabaha aanan xari doonin xitaa haddii uu dhinto, oo laga wada hadli doono taariikhda ku noqonayo boob iyo cambaar ku taala. Dhinaca dhinac buu ahaa. Dhinaca kale waxa uu ahaa nusuusta iyo daliilka la isku dayayo in la afduubo oo inta lasoo goosto la saaro meel aanay lahayn, inay iyadana ka tarjumayso qofka kan yacni damqashada ku jirta oo diineed amabase alla kacabsiga iyo waraca iyo xaq ilaalintuna inay aad iyo aad u xadidan tahay. Waayo qof qalbigiisa mithqaalu daratin min iimaan ay ku jirto, dembi intaa la eg intuu galo inuu haddana la soo istaago aayada Ilaahay inuu ku rakibo iyo axaadiistii nabiga, runtii wax aad iyo aad u weyn weeye. Waxyaabaha dunuubta kabaa'irta lagu sheego bale diinta looga baxana waxaa ka mid ah in qofka dembigu uu samaynayo uu ku laro wax Ilaahay uu raalli ka yahay. Masalan qofkii oo khamro cabayo inuu yidhahdo bismillaahi oo kale, qofkii oo xumaato samaynayo ama xoola xaaraana dhacaya ama jidgeeyo samaynaya inuu yidhahdo Allahu akbar oo kale. Arrimaha noocaasa waxay tahay baa la yidhahdaa, culimadu yidhahdaan waa jeesjees lagu jeesjeesayo alfaadii sharciga ahayd iyo Ilaahay kalaamkiisii, taasoo keenaysa gaalnimo. In Ilahay diintiisa lagu jeesjeesana waxa weye wax saaran maaha. Marka Cali Dheere warkiisa oo dhan min bilow ilaa iyo dhammaad waxaa la dhihi karaa isaga xujo isku ahaa, umana baana xujo kale in loo raadiyo.
Waa mahadsantahay Sultan. Arrimo badan waxaa jira ku saabsan arrimahaas waa kusoo noqonaya. Orange, marka laga tagana afhayeen tahay, weriye waxaa tahay in ka badan 10kii sana ugu dambeeyay ka faalloonaya ama wax ka qoraya arrimaha amniga. Maxaa kaaga baxa adigana?
Waa mahadsan tahay Sharmaake. Dabcan waxaa horta alla ayay u sharigeleen Caldheere iyo inta ku fikirka ahba. Waxaa marka hore hadalkaas laga dheehan karay inay horta kow alla u shariig yeeleen oo ay banaysteen daadinta dhiigga dadka muslimka ee Soomaaliyeed. Waxay qirteen inay laayeen dad shacab ah. Saddex, waxay caddaysteen in ay u bannaan tahay dilka ummadda muslimiinta ah ee shacabka Soomaaliyeed. Afar, waxyaabaha aan markii aan khudbadaas aan dhegaystay aan ka taxliiliyey waxaa ka mid ah, waxay muujiyeen inay Turkiga kula dagaalamayaan: maxaa u dhisaysaan wadooyinka, maxaad u horumarinaysaan nolosha bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsiga? Marka way caddaysteen inay muxuu ahaa dagaalkooda uu yahay dagaal wax oo dan iyo dhaqaale la xiriira. Qodobka shanaad ee aan nuqdeeyey markii khudbadaas aan dhegeystay waxaa ka mid ahaa hadalkaas, ma aysan sheegin dadkaas oo beerlaxubsanayo oo uu leeyahay waa u tacsiinaynaa dadkii halkaas ku dhintay. Ma uusan sheegin haba yaraatee waxay u qabanayaan ayagu. Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Waxaa sidoo kale aan qodobeeyey oo sida hadda sheekha ka hadlay, waxa ay ka been sheegeen tobaneeye aayadood iyo axaadiis oo ay si qaldan ay ugu daliishanayeen banaysashada dhiigga dadka muslimiinta. Marka shirkii oo cad oo muuqdo ayaa culimmaduna waa ay ka hadashay. Marka waa
Waad mahadsan tahay Axmed. Al-Shabaab hadalkooda wuxuu kusoo aaday baaritaano hordhaca hay'adda sirdoonka qaranka ay soo bandhigtay oo ku aadanaa qorshaha weerarkan inay gacan saddexaad oo ajaaniba ay ka dambeeyeen. Maxaa weyna aamusneen Al-Shabaab muddo maalmihii ka horreeyey intuusan soo bixin baaritaanka hordhaca, intuusan soo bixin hadalkooda iyo hadalka hay'adda maxaa isku soo aadiyey?
Sharmaaka, waa mahadsan tahay runtii. Waxyaalaha burburka Shabaabka muujinaya waxaa ka mid ah hadalka oo NISA ay soo saartay iyo qaabka Shabaabka ay u hadleen. Marka aad fiirsid, waxay ku caddaynaysaa arrintaas horta inay sax tahay hadalka hay'adda nabad sugidda ay sirdoonka qaranka ay soo saarteen. Waxaan aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaalida horta aan ugu bishaaranaya inuu Soomaaliya markaan sirdoonkii ugu adkaa inay yeelateen, aad ugu faraxsanahay. Waa xaqiiqa marka hadalka ay hay'adda NISA ay soo saartay, waxaad dareemi kartaa markii ay Shabaabku ay qaraxaas geysteen muddo ka badan 48 saacadood kadib ayay ka hadleen. Waa markii NISA ay soo saartay. Marka waxaad dareemi kartaa xataa markii siyaasad ahaan loo fiirsho inay qaraxooda hadda gacan saddexaad ay soo gashay, ayadoo arrintaasna loo sababeyn karo muddooyinkii dambe sida aad u dareemaysay dadka ay u taargetgarinaya xagga canshuuraadka dhaqaalaha dadka ay ku hajuubi jireen, hoos dhac dhaqaalo oo aad u baahsan oo soo wajahda qoladan, inay haddeertan ay isu bedelaan qaab caloosho shaqaystayaal ah oo dowladaha wixii hadda markaa dowladda Soomaaliya arrimo siyaasadeed kale loo adeegsado. Hadda waxay u shaqeynayaan qaab ma taqaannaa oo sidii qaabkii dadkii oo mooryaanta ahayd oo qofka soo dil dhihi jiray camal ay u shaqeeyeen. Midda kaleta, hadalka NISA marka uu soo baxay kadib waxaad dareemi kartaa cadaadis ay la kulmeen ayaga laftirkoodu oo siyaasadeed inay u jawaabeen. Waxaa kaleeto oo laga fiirsan karaa to laga sii dareemi karaa inay waxaan markii ay dhaceen ay isku qabsadeen ayaga laftirkoodu, oo sida Caldheer hadalkiisii ka muuqatay ay xaadiis isula laabteen. Mana dhici jirin Shabaab intay dad dilaan oo u laabanaya dood kaleeto ayaas laftirkeeda. Marka waxaa kaleeto oo laga sii dhaahan karaa hadalka Caldheere inuu ka muuqatay qaabkii fashilka ugu dambeeyey ah oo qaab qabiil laftirkiisa inuu u hadlo markaan ayaa laga dareemi kartay, oo qaabkii uu tacsida ugu soo celinayay waxaad dareemi kartaa inuu marka uu halkaasna uu ka raadinayay sida asaga hadda uu waddo uu ku soo laabto uu u samaysan lahaa. Marka isku soo duub, hadalka NISA ay sheegtay, ka jawaabista 48 saac kadib Al-Shabaab ay ka jawaabeen qaraxii, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa marka waa astaamaha ayaga burburkooda soo dedejinaya. Waxaa kaleeto oo inay weeqanto ayaga awoodooda Shabaabka aad ka dareemi kartaa weerarkii ka dhacay toddobaad ka hor SYL wuxuu ahaa qaab derbi kabooda ah wax la dhahayo, oo macnaha dadka qofkii sidii tuuganimadii hadda u dhaqmaan. Markaas waxay arrintaasi ku tustay sida controolka Al-Shabaab loo kontroolay. Waxaa kaleeto xusid mudan qaraxii kan ka sii horreeyey oo asagana gaari waddo ka boodaya ciidamada dowladda ay ku qabteen, ayagoo meel ay ka soo galaan waayeen markaas ay sidii isu gudbi lahayn.
Axmed. Waa karta.
Isku soo duub marka waxaa waaye waxaan o dhan waxay kuu muujinaysaa nimankaani inay hadda ay tiqaadeen qaab oo naflacaari ah ay u dhaqmayaan.
Aada mahadsan tahay Axmed, aada mahadsan tahay. Sheekh Cabdiqani, ninka la yiraahdo mujrimka Caleere ah wuxuu sheegay ama aayadaha uu soo daliishaday, lix aayadood oo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka uu soo qaatay iyo laba xadiis iyo sheeko laga soo minguriyey buug ama kutub uu qoray nin shaksi caadi ah uu qoray oo uu ku xalaaleynayo dhiigga dadka. Hadalka Caleere waxaa ku jiray haddii hal qof oo iyaga aragtidooda ka soo horjeedo uu 1000 qof ama 200 oo qof oo Soomaaliyeed u dhexgalay inay dilayaan. Taas marka waxay marmarsiyo horle ay sii samaysanayaan inay dadka meeshay doonaan ay ku layn karaan, iyagoo aayadahaas oo mushrikiintii Quraysh ku soo degtay soo qaadanaya. Waana ognahay kala duwanaanshaha xilliga aayadahan soo degayeen diinta intay joogtay iyo dadka islaamka ahaa iyo maanta marxaladda la marayo. Ka culamo ahaan arrintaas maxay tahay doorkeeda kaga furan?
Horta waa midda koowaade, culimada dowrka ka furan waxa uu u furan oo arrimahan iyo arrimaha kale oo lamidka ah waxa weeye bayaaninta xaqa weeye. Culimadu ciidanna ma haystaan, dowladdana xubno kama aha, wallahu mustacaan. Awood iyo suldo ay ku fuliyaan waxay isleeyihiin xaq bay idin leeyihiinna gacanta uguma jirto. Markay soo jeediyaan xaqa u muuqanaya oy bayaaniyaan oo ay miiska soo saaraanna, dowladda iyaa laga rabaa laamaha amniga inay dhaqan geliyaan, ay ku tallaabo qaadaan. Runtiina dhaliisha qayb ka mida waxay ku soo noqonaysaa innaga dhexdeena ku soo noqonaysaa fursadda noocaasa bixinay, waayo Shabaab ay soo qaytaan dagaalamayaan, intaasoo dowlad baa isku bedeshay. Waxa weeye marar badan baa la soo maray oo la wiiqay, marar badan baa la isku garab dhacay. Yacni qaraxyadii ugu dambeeyey waxaad moodaa xoogaa tasaahulaha ku jiray oo loo baahan yahay in laga xoogeysto oo aanay dhicin oo fursad aan la siinin la isuguna geysto xoogga. Arrinta sanad jeclaha oo dhan ay wada fahmi karaan culimada intaan la gaarin oo caqligu uu fahmi karo oo maxaa la yidhahdaayey yani dantu ay ku jirto oo dowladnimadu ay ku jirto oo ah ammaanka in la sugo, weliba khaasatan ammaanka caasimadda in la sugo. Taa waa qodob weeye. Qodobka xiga waxa uu yahay culimadu Inta ay ka hadleen hal sheekh oo keliya intuu ka sheegay Shabaab oo maxaa la yidhahdaa uu ku bayaaniyey waxa ku aadan baa ku filan in Shabaab looga faa'iidaysto oo waxa iyaga ku saabsan xaqnimadeeda intay caddayso lagu soo afjaro oo laga daba tago, arrintoodana aysan dhibaato ku hayn mar dambe ummadda Soomaaliyeed. Waa midda labaad weeye. Midda saddexaad waxay tahay daliilku uu soo daliishaday oo ah hal qof ama laba qof oo ku dhex jira mujtamac fara badan oo kumanaan ah in loo baabi'inayo, waa aqoon darri iyo jahli amaba se waa diin ku ciyaarin, labadaa mid bay noqonaysaa. Waayo Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi Makaa laga saaray. Horta midda koowaad intaan la gaarin Maka in laga saaro, sideeda jihaadku waxa uu yahay inuu qof muslim ah la dagaalamo, waa tacriifka jihaadka, gaal la dagaalamo oo wuxuu kula dagaalamayana ay tahay inuu Ilaahay kelmadii sare u qaadahayo, weliba markii gaalkaasi lagu caddeeyey oo lagu ogay xujada ka bacdi. Laakiin jihaad lama yidhaahdo inta lasoo duulo gurigii aad ka soo kacday iyo gurigii aad ku soo kortay iyo xaafadii hooyadaa deganay iyo walaalaha iyo dadkaaga iyo aqribadaada inta la yimaado in qarax inta lagu rakibo wixii dhintayana ay dhintaan, wixii baaba'ahayana ay baaba'aan. Horta iyada jihaad maa xagga aan dhigno, oo nooca kan hadda iyagu ay yeelayaan waa nooc mooryaanayn baan dhihi karnaa, oo weliba ka daran mooryaanayntii oo yacni sidan oo kale xilligii mooryaantu ay shaqaynaysay wuxuuna baabi'i jiray, madfac baa la isku turtuuri jiray, qof iyo laban bay ku dhici jireen baa laga yaabaa, ama dhowr ruux ama kulli bay ku habsan jireen. Laakiin sidatan loo baabi'inayo damaarkan shaamilka ah saaca nagu cusub weeye oo aan dhihi karno yacni gacanta way yeelan karaan Shabaab, laakiin fikradda iyo sancada waxa kan lagu samaynayo ciddii la wadaagtay ka dabatagiisa ogaashay u baahan tahay in laga xisaabtamo waagii awood loo yeesho. Qodobka xiga in la yidhaahdo qof loo socda daraaddii baa loo baabi'inaya intaasoo ruux, waa hadalkaas aan niri waa jaahilnimo. Oo waayo Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi Makaa laga saaray, Madiina u hijrooda u qaxay, halkaasuu dowladda islaamka ka soo dhisay, dagaal bay ku hayeen, ciidankii muslimiinta waa xoogeystay, 10,000 buu nabiga aruuriyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, xaj bay soo aadeen, waa laga diiday. Waxa weeye ballan buu galay oo ballantaasoo muuqaalkeeda guud uu ahaa ballan muslimiinta aanay waxa weeye looga gacan sarreeyey, laakiin Ilaahay uu ku sheegay inay ahayd fatxi mubiin ah ama furasho oo gaalada in la jebiyo laga adkaaday oo laga gacan sarreeyey, oo ballantaas ay macnaheedu uu yahay inay kusoo afjareen jiritaankoodii. 2 sano ka bacdi buu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markay ballanta jebiyeen buu Maka ku duulay isagoo 10,000 oo ciidan oo wato, cid hor istaagi karta aan la arag. Ilaahay uma idmin inuu Maka ku dagaalamo. Maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday dad muslimiin ah oo mustadcafiina oo Maka ku jira oo muslimiintu aanay garanayn oo gaaladaasna daahirka uga eg iimaankoodana qarsanayo in aysan muslimiinta ku turanturoonin oo aysan dhaawac gaarsiinin oo aysan dhibin oo aysan dilin daraaddeed. Dadka ilaalintooda baa la iskaga daayey ka argoosashadii iyo ku cibro ka dhigidii nimankii mushrikiinta ah ee nebiga ku dhigay Maka oo kasoo saaray salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: walowlaa rijaalun mu'minuuna wanisaaun mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa law tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Haddaysan jiri lahayn rag iyo dumar mu'miniin ah oo aydan garanaynin oo meeshaa jooga oo aad ku joogsan kartaan oo aad dili kartaan oo intaad gaalada baacsanaysaan meeshaa ku dhiman kara, waa oo markaa hadhow toona aad kala kulanmaysaan shallayto iyo murugo iyo qoomamo haddaanay jirin, waxa weeye arrintaas iyada ah waa lidiin fasixi lahaa inaad gaalada iyada cagta aad marisaan, laakiin waxaa lidinku diiday afraad yar oo ku dhex jirta ilaalintooda daraaddeed. Islaamnimadu waa noocaas, qofka muslimka qiimo ayuu leeyahay, nusuusta Qur-aankana kama hor imaan karo qowl sheekh iyo aqwaal iyo istinbaadaad. Masalada uu fahmi la-yahay oo Cali Dheere uu ka soo qaatay, yani xujada uu ka dhigtay waxay tahay ciidan muslim oo weerar ah ama ciidan muslim oo lasoo weeraray oo ay gaalo soo weerartay oo gaaladaasu ay gaashaan ka dhigteen, ama gaaladiiba inta laga daba tagaa la weeraray, markaasi dad muslim ay qabsadeen ay qafaasheen bay gaashaan ka dhigteen. Gaashaankan waxay u dhigteen inay isku ilaaliyaan si aan loo soo weerarin. Wa fii nafsi lwaqti haddana ciidanka muslimka oo intii yarayda ugu dambeysay ahayd waa tirtirayaan, islaam dambena ma jirayo. Meeshaasaa waxay dhahaan culimmadu, haddii gaashaan laga dhigta dad muslimiina, islaamkiina meeshaan loogu dhamayn doonin, dib dambe islaam loo arki doonin, in muslimiinta inta la gaalada loo gudbo oo laga gacan sarreeyo ma banaanta. Wixii noocaas ahaayoo gaalo loo soo deliishanayay wuxuu rabaa inuu dhigo booska muslimka, dadkii muslimiinta ahaana uu ka dhiga booskii gaalada, yacni dadkan uu laynayana uu ka dhigo Yani haddii uu u tanaasulo weeye inay yihiin muslimiin yar yaroo lagu turunturooday, laakiin waxoo dhan baa dabagedisanoo muslim buu kusoo duulay, dad muslimiin buu u socday oo gaalnimo uu ku xukumay. Xujada uu daliishaday inuu gaalaysiiyo xujo saxa ma ay aha. Daliilkan hadda uu isticmaalayo tasaruska ku saabsanna booskiisa ma uusan dhicin. Waxaan dhihi karnaa marka nimanka kanu way ka qaawan yihiin diin iyo dhaqankeeda iyo fikirkeeda toona.
Waad mahadsan.
Wax kastoon mujaahidiin ahayna waa lagu sheegi karaa oo waxa weeye awsaaf xun ah oo aanan wanaagsanayn. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkii qayb ka mida weeye weli oo way nool yihiin inay arrimahaas dib uga laabtaan.
Sheekh, aada mahadsan tahay Sheekh Cabdiqani uu kusoo noqon. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamij kulanka toddobaadka ayaad la socotaan, warbaahinta dowladda ayaadna kala socotaan, telefishinka iyo raadiyaha iyo baraha bulshada aynu ku leenahay. Rajo, adaa soo koobaya, waxaan rabaa inaad dadka la wadaagto dowladda Soomaaliya waxay kafaalad qaaday qarashaadka wax walba uu ku baxaya bukaanada isbitaalada ku jira. Waxaa kaloo dad dhaawaca oo xaaladooda gudaha wax looga qaban waa loo qaaday dalalka Turkiga iyo Qatar. Xaaladda bukaanadaas sida ay tahay, dadaalka dowladda ay ku doonayso dadkeeda ee lagu soo duulay inay ku samata bixiso, xaggee marayaan?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa guddiga gurmadka heer qaran ee ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay ay ka shaqeynayeen, ilaa haddana ay gacanta kula jiraan sidii dadkaas muxuu ahaa loo caawin lahaa oo loo samata bixin lahaa. Waxaa sida aad sheegtay la qaaday dad dhaawacyo ah, 22 ka mid a dhaawacyada culus xaaladooda ay darnayd waxaa loo qaaday waddanka Turkiga, waddanka Qatar.
Qatar.
Sidoo kale Turkiga ayaa loo qaaday 16 ka mid a dhaawacyadii cuslaa dalka wax looga qaban waayey. 25 ka mid ah dadka xaaladooda ay caadiga tahay ayaa hadda ku harsan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Kuwaasina waxa ay kala yaaleen ilaa 7 cisbitaal oo ku yaala magaalada, waxaana dowladdu ay amartay in muxuu ahaa lagu wareejiyo cisbitaal Digfer, oo halkaasna muxuu ahaa lacagta iyo qarshaadka ku baxaya ay dowladda bixiso. Waxaa marka xogtaas intaa dheer, dadka dhaawacyada inta badan qabay waxay ku laabteen guryahooda, waxaana muxuu ahaa la baxnaaniyey xaaladooda. Guddiga hadda wejigii koowaad ee hawsha gurmudka ayaa soo gabagaboobay. Waxaa la geli doonaa wejiga, waxaa la galay hadda wejiga labaad oo laga shaqayn doono sidii taakulayn iyo caawimaad loo siin lahaa dadka ay waxyeeladu soo gaartay ee qaraxaas ay saameynta ku yeelatay.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Axmed Aadan Axmed, sida caadada ahayd Shabaab markay isqabtaan iyagaa isgaaleyn jiray oo isleyn jiray, sida hore u dhacday oo rag badan oo ajaanib oo dalkan kusoo duulay iyo kuwii loo adeegsanayay dadkan inay xasuuqaanba iyagaa isla hore isleyn jiray. Khilaafkoodan khudbadda Cali Dheere waxaa ka muuqatay khilaaf aada weyn inuu ka dhexeeyo nimankaas iyo isburin badan oo hadalkiisii dhowr iyo labaatanka daqiiqa iska hor imaanayo, isbeeninaya, isaga isbeeninayay. Ma laga yaabaa mar kale Al-Shabaab inay iyaga intay isgaalayaan ay islaayaan, maadaama waxa la isku hayo ay dhaqaale iyo xukun uu yahay isku hayaan?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Sharmaaka. Runtii waa saa sheegta waaye. Mar kale nimankan waa isgaalaysiinayaan, waa isleynayaan, laakiin waxaa jirta arrin oo fursad weyn ah oo maanta shacabka Soomaaliyeed ay haystaan, Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, oo ah hogaankii ugu khatarta badnaa oo meesha ka baxay, Axmed Cabdi. Tan iyo markii la dilay Axmed Cabdi Godane, Shabaab hoos u dhac weyn ayaa ku socotay. Ninkan og tahay Axmed Godane la yihahdo ee oo Shabaab hogaamin jiray la dilay, wuxuu rakibay falsafad aad u dhib badan oo aad iyo aad waxa weye khatarteeda u lah, waana midda ilaa ay maanta ummadda Soomaaliyeed ay kasoo kabsalaada waay. Soomaalida waxay jirtaa bahalkan libaaxa markii la dilo, tan iyo markii uu baktiyo libaaxu, haddaa kor tagto xataa waa ka baqaysa adiga. Shabaab waxay dhinteen maalinkii la dilay Godane ayay dhinteen Shabaab, laakiin intaas waxaa nooleed wixii uu sameeyey, dhaqdhaqaaqii, ma taqaannaa, rafashadiisii ayay la. Ninkan hadda meesha joogo la yihahdo Abu Cubayda waana iska maqaar saar ah. Muddooyinka dambe meesha uu joogo dhan waxa wax saas macno badan ma lahayn. Tan hadda laftigeeda waxay kutusaysaa marka Shabaab meelihii ay ka noolaan jireen la fiirsho guud ahaanba, sida xibinta loo yaqaan amniyaadka ururka Al-Shabaab total waa baaba'day dhammaanteed, 80% amniyaadka waa baaba'een. Taas marka waxay kutusaysaa hadalka Cali Dheere laftigiisa waxaa ka daliishan kartaa. Ma ku dhicin Cali Dheere markii Axmed Cabdi Godane uu hogaaminayo Al-Shabaab inuu hadallada noocan uu ku dhiirado, ma dhici jirin, in tacsi ay bixiyaanna ma dhici jirin. Tan marka waxay kutusaysaa karti darrada hadda hogaanka Al-Shabaab dhexdiisa ah iyo inaysan hadda aysan ka baqaynin. Waxaa marka jirayta marka isqabadkooda wuxuu kaloo soo fududayn doonaa inay dhaqso ay u burburaan, waayo ninkii gacanta birta lahay oo meeshan hay jiray Sidaa ogtaaba odayga hadda meeshaan ku xiran oo dowladdu ay keentay, Daari Wismaa dhahaa, waa ogeed habeen 9 saac binuu badda isku biibmay asagoo naftiisa la cararaayo. Wuxuu kaleetuu ka taqlos ragga la dhihi jiray ninka Ibrahim Afqaan, Macalin Burhaan. Ninkaani marka nin kartida noocaasa leh oo hadda Shabaabka isku hayn kara ma ahan. Isagoo marka taagan ayay korkiisa ku baaba'ayaan. Hadda arrintan Caleer uu ka hadlayo waxay kutusaysaa siduu u goodiyey inuusan cid iska xilsaar aysan jirinin dhammaantood. Marka waxaa meeshaan imaanaysaa in hadda ay u bedeleen dagaalkoodii dagaal oo ku saabsan dhaqaale raadin. Waxaa kaleeto xusid mudan dhaqaalaha hadda ay qaadaan 90% corruption ku baxaa, musuq waa la musuq maasuqaa. Nin kasta waxa weye wuxuu rabu qaataa. Waxaa jirta dadka in si gaar akoomo gaar inta laga waco ay ganacsatada lacagta isugu shubaan. Arrintaas laftigeeda waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada, uga boqo iyaysan baqin ganacsatadu, lacagtan aysan bixinin, waayo khatartii laga baqi jiray oo Shabaab hadda meesha ma taalo. Taas marka waxaa la rabaa marka inay dadku ay ku dhiiradaan inaysan akoomadooda aysan dhaqaalahooda aysan bixinin, waayo nimankan ayaga hadda cuna dhaqaalaha.
Axmed.
Mana u malaynayo aniga 6da bilood oo soo socota haddii si istiraatiijiyad ah dowladda Soomaaliya u howlgasho inay Shabaab ay sii jiri karaan, ma malaynayo. Haddaan soo qiyaaso marka hadda inaa inta aqoonta aniga ayaga aan uga leeyahay, sanadka soo socda haddii Ilaahay baan ka magan gelaynaa inay keenaan, laakiin inay wax ka badan laba qarax inay geysan karaan ani ma umalaynayo. Marka Shabaab markaad aa fiirisid meesha ay maraysa tabartooda iyo habdhaqankooda iyo hoggaankooda, dhibaatada ka dhex jirta iyo siday wax u kala marka nimankan meeshan kala carraa ka soo socda hadday isqabtaana sidii markii meesha hoggaanka hore uu joogo kaleto oo qola la gaalaysiin jiro la leyn jiray ma dhacaysa. Hadda waxaa dhacaysa isla eg wax la dhahayo in marka in isku baaba'aan.
Aada mahadsan tahay Oranjo iyo Axmed. Min hal daqiiqa ayaan rabaa inaan idin siiyo maadaama aan gabagaba joogno. Oranjo, sheekhaan usoo noqonayna haddii la yidhaahdo si uu usoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa Oranjo, doorka wasaaradda warfaafinta ee sare u qaadista wacyiga bulshada.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal daqiiqana waa la yiri, waxaan rabaa inaan Sharmaak inaan wax yar ku laabto istaraatiijiyadda amniga ee dowladda Soomaaliya. Dabcan wasaaradda amniga waxay dejisay istaraatiijiyad ay ku wajahayso in laga takhaluso kooxaha argagixisada. Sida hadda Axmed sheegay, waxaa laga takhalusay oo hay'adaha amnigu ay ka takhaluseen amniyaadka. Waxaa sanadka hadda lasoo dhaafay 2019, marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyay 2018, 100% la dhigi karaa waxaa hoos u dhacay dilalkii qorshaysnaa, qaraxyadii iyo falalkii assasinashanada ah ee Al-Shabaab ay soo malegi jireen. Waxaa la xoojiyey muqaabaraadka waddanka, kaas oo isaga iyagoo iskaashanaya iyagii ciidankii booliska iyo hay'adihii baarista iyo garsoorkii, waxaa lagu guuleystay in wax fara badan laga bedelo xaaladda, taas oo sahashay hadda in maxkamadda ciidamada ay rido xukuno fara badan, dadka qaarna ay ka argagaxeen arxandarrada sida ay wax u dilaan oo qofka la leeyahay si
Oo iyagu ay qaranayaan.
lacag u heshid, muxuu ahaa, waxaa laga rabaa inaad soo disho 10 qof bishaan. Taas marka waxay dhalinaysay in qofka xitaa uu waalidkiis dila, sida hadda dhacday oo aan wada daawanay. Marka waxaan usoo laabanaya su-aashaada, anoo aan raba inaan waqti badan qaadanin. Waxaa dowladdu ama wasaaradda warfaafintu ay diyaarisay barnaamij uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka warfaafintana uu lagu hogaaminayay, kaas oo loogu talagalay in lagu hago istaraatiijiyad wacyigelin iyo warfaafineed oo dhammaystiran oo isla socda oo lagu wajahayo in maadaama wadankii uu soo kabanayo oo dhaqaalihii iyo horumarkii iyo adduunyadiina ay dalxiis iyo wax fara badan hadda ay waddanka Soomaaliya ay ku bilowdeen, in annagana aan kor u qaadno doorkaas ee wacyigelinta iyo horumarinta la xiriiro.
Aada mahadsan tahay Axmed. Doorka aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku aadan la dagaalista Al-Shabaab maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaa la rabaa sida walaalka Orange horta u sheegay, fursadda weyn oo hadda taagan inay dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay culamo udiinkii Soomaaliyeed inay ku dhiiradeen inay ka shaqeeyaan Al-Shabaab waxa ay yihiin inay dadku macneeyaan. Runtii mana dhici jirtin arrintaasna. Waxa u sababa sida hadda aan u sheegnaba ayagoo isku mowqafa weliba.
Iyagoo weliba isku mowqif ah.
Waxaan u sababa arrinta amniyaadka oo meesha ka baxday iyo dadkii oo ogaaday inaysan nimankan aysan waxba reebeynin, iyo in hadda cid kasta ay ku dhiirato xumaantooda iyo sidii loo suuliyey. Waxaa kaleeto xusid mudan oo hoos u dhacday 4tii sano ee hadda lasoo dhaafay, dadka Shabaabka gala oo uul jacayl u gala way dhamaataa deertaan oo dhalinyarada way kasoo dhamaanaysaa meeshaan. Marka doorka dadka aqoonyahanka laga rabo waxaa la rabaa Sida hadda dowladda Soomaaliya meelaha ay taabatay oo dadka laga dhisi karo waxaa ka mid ah in manhajkii waxbarashada, manhajkii dugsiga hoose in la keenay, kii dhexana lasoo wado. Waa meelaha laga hanuun karo dadka. Sidoo kaleeto waxaa la rabaa in amnigan ka qayb qaadan kara wasaaradda amniga keliya, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta inay sameyso qaab isku xir ah bulshada, masaajidda iyo dugsiyada magaalada. Arrintaasna waxaa laga rabaa horkaceeda duqa magaalada Muqdisho inuu la yimaado siyaasaddii gobolka Banaadir bulshadeeda lagu kicin lahaa. Waayo waxaan ognahay gobolka Banaadir inuu leeyahay laamaha amniga iyo siyaasadda wax la yihahdo, arrimaha bulshada wax la yihahdo. Marka waxaa la rabaa inay labaduba ay shaqeeyaan oo amniga iyo siyaasadduna ay shaqeeyaan oo dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo amnigii si kulamadooda ay badiyaan. Arrimaha bulshadana waxaa laga rabaa iyagoo wasaaradda arrimaha awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta kaashanaya in la sameeyo dadkii iskuulaadkii, dugsiyada qur-aanka, masaajidii wacyigelinta. Hadda waxaa waxyaalaha aad kugu farxsan waxaa ka mid ah in qodobadaha masaajidda hadda 80% lagu soo qaato dhibaatooyinka nimankan ummaddii laga wacyigelina. Marka waa arrin didiilada arrintaasi leh oo la raba in dowladda ka faa'iido. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan gobolka Banaadir waxyaalaha xusida mudan la taaban kara ka mid ah istiraatiijiyadda loo baahan yahay in degmooyinka gobolka ay si 100% u howlgalaan, ayagoo waaxiyaha iyo tabeelayaasha la howlgelinayo. Sidaan ognahay arrimahaas o dhan ma shaqeeyaan. Marka waxaa la rabaa arrintaas gobolka Banaadir inuu ku dhiirado. Dowladdu wayba timidba haddii manhajkii la diyaariyo, waa meelaha dadka laga hanuun karo waaye. Arrimaha awqaafta iyo warfaafinta ay hanuunkii ay qaataan, gobolkuna howlgalo. Marka nimankan sida u liitaan iyo abaabulka dowladda ay la imaanayso, waxaad moodaa in waxa yaroo dhama laga takhalusi karo waqti fudud.
Axmed, aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad la socoteen barnaamijkii kulanka toddobaadka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigii badnaa aad barnaamijka aad ku bixiseen. Waxaan rajeynayaa fariinta rasmiga ahaydna inaad ogaateen oo ah Al-Shabaab inay yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan in ay xalaalaystaan dhiiggiina iyo xoolihiinaba. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Axmed Awaadan oo ah falanqeeya arrimaha amniga ah, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, afhayeenka dowladda. Sidoo kale waxaa barnaamijka qadka telefoonka uga qayb qaatay Suldaan Sheekh Injineer Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed. Sidoo kalena suldaanku wuxu uu cilmi baarise ka sameeyaa arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amnigaba. Intaan barnaamijkan kan xigna aynu ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.